Ashaykh almucalim Mucalim Cabduraxiim Mucalim Cali, insha Allah ayaan kusoo dhaweyn doonaa isagana kelimadiisa si uu nooga soo jeediyo iyadoo dardaaran, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaah baa mahad iska leh, allihii isugu kaay keenay halkan quruxda badan leh oo lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay, ardadii dhammaysatay iyo kuwii xifdiyey maamuuska lagu maamuusayo. Allihii isugu kaay keenay, Allahaas ayaa mahad iska leh. Waayo, wax maanta loo dabaaldegaya ama farxadda lala wadaagayo waa ardadii kitaabka Ilaahay dhammaysatay, kalaamullaahi dhammaysatay. Waa farxad weyn oo qof kastoo khayrka jecel uu jeclaysanayo inuu ka qayb galo. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay waxa maanta adduunka yaalla waa kan ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan. Sidaa daraaddeed, wax kastoo kitaabka Ilaahay calaaqa la yeesha, waxa la midka ah waa ka sarmaraan. Kitaabka Ilaahay waxaa la soo dejiyey bishii Ramadaan baa la soo dejiyey. Bishii Ramadaan waxay noqotay bilaha 12-ka bilood ah bisha ugu khayrka badan bay noqotay. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalama. Nabigeena wuxuu noqday sal Allahu alayhi wasalama rususha Ilaahay ka ugu fadliga badan buu noqday. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina waxay noqdeen magaalooyinka dunida ku yaalla oo dhan magaalooyinka ugu fadliga badan bay noqdeen, ugu fiican. Sidaa daraaddeed, qofkii Qur-aanka bartay kuna dhaqmay, isna wuxuu noqday qofka dadka oo dhan ugu khayr badan uguna fadli badan. Kitaabka Ilaahay qof kasta layskama siin, waxaa la siiyey dad Ilaahay doortay. Dad Ilaahay doortay baa la siiyey Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Uma awrathna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina." Waxaan dhaxashiinay kitaabkeenna, waxaan dhaxashiinay dad aan dooranay oo addoommakeenna ka mid ah. Haddii kitaabka Ilaahay Ilaahay ku waafajiyey inaad barato ood xifdiso, waxaad ogaataa inaad tahay qof dadka laga dhex doortay. Dad fara badan baa arkaysaa dunida maanta ku nool, nicmada aad haysato iyo Qur-aankaas Ilaahay ku waafajiyey Ilaahay aan waafajin, towfiiq darro ku dhacday oon Qur-aankaas haysan baa arkaysaa fara badan. Haddii adiga Ilaahay ku waafajiyey inaad xifdiso kitaabkiisa, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Waxaad ogaataa inaad tahay shaksi Ilaahay doortay, makhluuqas laga dhex doortay inaad tahay ogow. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalama: "Waladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun maca safarati albarara." Kan Qur-aanka akhrinaya oo haddana maahirka ku ah oo khatarta ku ah, Qur-aanka si fiican u yaqaano, wuxuu la jiraa malaa'igta oo safarada ah oo waxyiga soo qaado ambiyada u keenta. Xagga darajo ahaan wuxuu ku darajo yahay malaa'igtaasuu ku darajo yahay. Muuqaal ahaan waa bini aadam iska caadi ah oo magaciisa aad taqaano, haddii aad aragto aad bini aadam ahaan u taqaano, laakiin xagga darajada markii laga fiiriyo waa qof tegey, dadka ka dhex baxay, waa qof aad iyo aad u sarreeya, malaa'igtaasuu ku darajo yahay. Markii jannada la tago, ahlu jannaha darajada ugu sarreysa ama booska ugu sarreeya waxaa degaya qofka ahlu Qur-aanka ah. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' warattil wartaqi kamaa kunta turattilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayat." Waxaa loo leeyahay saaxib alqur-aanka, qofka ahlu Qur-aanka, waxaa loo dhahayaa maalinka qiyaame markii ay ahlu jannaha jannada galaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qur-aanka akhri, kala dhig dhig, tajwiidku akhri" baa laleeyahay. Soo ma aragtid tajwiidka fadligiisa halkaas kaaga muuqdo? Boobsi la dhihi maayo, waxaa la leeyahay kala dhigdhig Qur-aanka, tajwiidku akhri.
Kamaa kunta turatilu fi dunya, sidii aad adduunka markii aad joogto aad u kala dhigdhigi jirtay oo kale u kala dhigdhig. Booska aad jannada ku leedahay waa aayadda ugu dambayso. Aayadda ugu dambaysa halkay kaaga dhammaato, halkaasaad jannada ku leedahay, halkaasaad ka degi doontaa. Marka jannada darajooyinka waxaa loo kala gaari doonaa hadba si loo kala qur'aan badan yahay. Haddii qur'aanka oo dhan aad taqaano, 30-ka jus aad calaa dahri lqalbi ka taqaano, adoo calaa dahri qalbi ka yaqaan aad dhimito, inta adduunka aad joogtana aad tahay qof qur'aanka ku dhaqmi jiray, jannada markii la tago qur'aankaasaad akhrin doontaa, kadibna aayadda ugu dambaysa meesha kaaga dhamaataad degi doontaa. Waa meel dheer. Bal adiga qiyaas, haddii qur'aanka la akhriyo, la kala dhigdhigo, oo intaasna janno lagu dhex socdo, tallaabo kastoo aad qaadana jannada sii koraysaa, darajo sare sii gaaraysaa. Xaggee gaari karaa qur'aanka? 30 juz xaggee gaari kartaa? Meel fog baad gaaraysaa, waa darajo aan la gaari karin. Qof sidaadoo kale oo ahlu qur'aan maahani qof kasta ma gaari karo. Xadiidkaas marka wuxuu nagu tashjiicinayaa ama nagu dhiirigelinayaa kii horta qur'aanka yaqaani wuxuu u yahay bishaaro, bishaaro u yahay, bishaaradaasa u taalla. Kii aan qur'aanka baran ama barashadiisa hadda ku dhex jirana higsi bay u tahay si darajadaas sare u gaaro, jannada meel dheer ugu dego, boos dheer ugu dego. Waxay u tahay higsi iyo meel loo xusul duubo. Waxaa kuu soo baxaya markaa labada xadiid markaad isu geyso, waxaa kuu soo baxaya saaxibu alqur'aan alladii yacmalu bihi, qofka saaxibulqur'aanka oo qur'aanka ku camal falay inuu yahay fi dunya waalaakhira kan dadka ugu sarreeyo. Adduun iyo aakhiro dadka waxaa ugu sarreeya qofka ahlulqur'aanka ah. Inta adduunka la joogana xagga darajada wuxuu ku darajo yahay malaa'igta. Aakhira markii la tago janno la galana booska ugu sarreeya waxaa degaya qofka ahlu qur'aankaa degaya. Marka sooma mudna qur'aanka ilahay in lagu dadaalo? Maqsuudkeenna waxay tahay ood qof kasta jecel yahay ama naftiisa ay jeceshahay adduunka intuu ku nool yahay inuu magac fiican yeesho, ilaahay dadka agtooda magac fiican ka yeesho, aakhir markii la tagana ilaahay naarta ka badbaadiyo jannadiisa galo. Yaa ka wanaagsan? Meesha loo socdo waa intaasba. Mustaqbalka rasmiga oo loo dambayn doonana waa aakhiro. Haddii inta aad adduunka joogtada qur'aanka ilaahay ku dhaqmaysood wanaagsaneedoo ilaahay waddadii uu kugu talagalay aad ku taagneyd, ilaahay markuu ku oofsaday ajasha kuu timidna janno aad gashay, kadibna jannada markaad gashayna meesha ugu sarraysa aad ka degtay, bal yaa ka fiican? Yaa ka fiican? Maxaad ku gaartay intaas? Heerkaas maxaad ku gaartay? Waxaad ku gaartay qur'aankii ilaahay baad ku gaartay. Marka waa in la dadaalaa, aad iyo aad loo dadaalaa. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalama, ina lilaahi ahlina, ilaahay wuxuu leeyahay ahliyaal, ahlyaal buu leeyahay ilaahay, dad ehel ah. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabada, rasuulka ilaahay, ahelka ilaahay kuway ahaayeen? Markaasaa wuxuu yidhi nabig sal lay wasalama, hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Ahelka ilaahay waa ahlu qur'aanka, waa dadka ahlu qur'aanka ah, waa ilaahay ahelkiisa gaarka ah. Walaalayaal, bal u fiirso xadiidkan, u fiirso. Waxaa la leeyahay ahelka ilaahay waa ahlu qur'aanka la leeyahay. Yaa ka wanaagsan inaad noqoto ahelka ilaahay? Ahelka ilahay ma waxaad ku noqon kartaa adigoon qur'aanka ilaahay garanayn? May. Nabigeena sheegay sal lay slam, wuxuu leeyahay hum ahlulqur'aani, ahelka ilaahay waa ahlu qur'aanka. Ahlu qur'aan waa ahelka ilaahay weliba gaarka ah, waa khaasatuhu, waa ilaahay kuwiisa gaarka ah. Xadiidkaasna wuxuu ku tashjiicinayaa dadka inay qur'aankii bartaan si ay ugu mid noqdaan ahelka ilaahay. Qur'aanka qofkii barto ku camal fala, waxyaalaha qofka baari uu ku noqon karay ka mid tahay oo maalinka qiyaame waalidkiis waxaa loo labisayaa taaj baa loo labisayaa, taaj baa loo labisayaa. Taajkan waxa weeye waa koofiyad ay xirtaan dadka boqorada ah, dadka madaxda ah Koofiyad ay xirtaan weeye, ayaga calaamo u ah oo yacni lagu garanayo inay yihiin boqor ama madax inay yihiin lagu garanayo. Magac unba iska shabahaane, waa mid aan la qiyaasi karin. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam, kan qur-aanka akrinaya kuna camal falay, ulbisa waalidaahu taajan. Kan qur-aanka ku camal falay intuu adduunku joogo qur-aanka bartay oo ku camal falay, labadiisa waalid waxaa loo labisayaa taaj baa loo labisayaa, iftiinkiisa ou yahay qoraxda adduunka taala iftiinkeedoo kale. Waa lasiga tusaaleyey, waa ka iftiin badan yahay, waa ka fiican yahay, wax la qiyaasi kara maaha. Markaasuu nabigu yidhi sal alay wasalama, ka warrama waladii camila bi hada alqur'aan aw kama qaala sal alay wasalam, bal waxaad ka warrantaan haddii waalidkiis maalinka qiyaame koofiyaddaas loo labisay, bal ka warrama kan qur-aanka ku camal falay, kii qur-aanka bartay oo ku camal falay, canugii baa laga hadlayaa, kii qur-aanka bartay oo ku camal falay, bal asagana ka warrama. Lama qiyaasi karo, xaalkiis waa xaal aan la qiyaasi karin oo heer sare ah. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan haddii laisku soo duuduubo, waxa lagu gaaraya waa qur-aanka Ilaahay. Inaad malaa'igta ku darajo noqoto waxaad ku gaarto waa qur-aanka Ilaahay. Qabiilkaaga kuma gaarsiin, asxaabtaada kuma gaarsiin, waxa aad ku gaartay darajadaas waa qur-aanka Ilaahay barashadiis. Waxa aad jannada booska ugu sarraysa aad ku degtay, xoog adiga aad leedahay ma aha, qabiilkaaga ma aha, waa qur-aanka Ilaahay barashada aad baratay iyo ku dhaqanka aad ku dhaqantay wey. In sababta looga labisaya waalidkaaga maalinka qiyaame koofiyadda looga labisaya waxa weeye qur-aanka barashadiisa aad baratay wey iyo ku camalfalka aad ku camal fashay. Khulaasatu lqowl, haddii hadalkan soo khulaasayno aan soo koobno, waxaan kusoo gabagabaynaynaa madasha maanta aan u fadhino waa khatmu lqur'aan, arday qur-aanka ee khatimtay oo dhammaysatay iyo arday qur-aanka xifdisay. Ardada waxaan u dardaarmayaa qur-aankii inay horta kuwii dhameeyey inay sii xifdiyaan, ay sii wadaan. Qur-aanka haddii la dhameeyo hawl baa ka dambayso, waa dhameeyey halkaasaan ugu haraya ma aha. Qur-aankii wuxuu kaaga baahan yahay muraajaco, in la muraajaceeyo, macallimiintii kuu dhamaysay aad la joogto, aad sii laasimto, aad ku celceliso, aad muraajacayso, aad qalbi u yeelato, waktigaaga aad u hurto ilaa aad ka xifdiso. Ardada xifdisana ayagana waxaan leeyahay nicmaad gaarteen, nicmo weyn baad gaarteen. Wax yar oo farakutiris ah darajadaasoo kala gaaro. Dadka dugsiyada waa wada galaan, haddii la wada galo kuwana waa xifdiyaan, kuwana ma xifdiyaan, waa dhamaystaan, kuwana dhexday ugu tagaan. Kii Ilaahay u qadaray qur-aanka xifdiyey, qaarkood waxaa laga yaabaa qur-aanka intay xifdiyaan inuu ka lumo, dib ugu lumo. Adinka marka waxaan idinkula dardaarmayaa qur-aankii inaad muraajacaysaan, aadan ilaabin. Meel fiican baad gaarteen, wakti badan baa laidinku soo bixiyey, mucallimiinta wakti badan bay idinku bixiyeen, waalidiinta wakti badan bay idinku bixiyeen. Marka waxaa laidinka doonayaa inaadan beerdarayn waktigii baxay, adinka idinka baxay, mucallimiintiina ka baxay, waalidiintiina ka baxay, inaadan beerdarayn oo fursaddaas qaaligu aad tasheen oo Ilaahay idin waafajiyey inaadan iska dayicin. Qur-aanka Ilaahay oo la bartay oo laiska lumiyna waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid tahay. Marka waxaa laidinka doonayaa qur-aankii adduunka intaad ku nooshihiin inaad la noolaataan, ku celcelisaan, ku dhaqantaan ilaa aad ka dhimitaan. Xadiidkii aan akrinayno hadday aan sheegaynay, waxaan nidhi maalinka qiyaame markii dadka ay jannada galaan, ahlu jannaha waxaa la dhihi doonaa qur-aanka akhri baa la dhihi doonaa. Haddii adigoo qur-aanka aan xifdisnayn, qur-aanka intaad soo baratay kaa lumay, aad dhimito, maxaad akrinaysaa? Waxaad akhrisamaysid. Marka waxaa lagaa doonayaa si aad qur-aanka u akhriso maalinka qiyaame oo lagu yidhaahdo jannada kor lagu yidhaahdo, waxaa lagaa doonayaa inaad qur-aanka hayso.
Adigana waa kuu fiican tahay, mucallimiintii kusoo bartayna waa u fiican tahay, waalidiintaadana waa u fiican tahay, bulshada muslimiintana waa u fiican tahay. Qiyaamo markii aad tagto, Ilaahay jannada ku geeyana, darajada ugu sarreysa degi doontaa. Si darajadaas ugu sarreysa aad degto, waxaan ku leeyahay muraajacadii Qur-aanka ha ka tegin, ha iska fakin oo iska dayn. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa kaloo intaasan ku darayaa, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxa shaksi jira kaa dhigi karo oo khayrka ku dhaafin karo ama dad kaa sarreeya ku gaadhsiin karo waa waxbarashada. Nooc kastoo ay waxbarashada tahay ha lagu dadaalo. Khaasatan waxaan leeyahay Qur-aanka aad ha loogu sii dadaalo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan gafay nafteedii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibin Ilahay waafajintiisay ka ahaatay. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa, Allah barakeeya.